Qoladan annagaa weligayaba isdili jiray, annagaana heshiin jiray, annagaana isu iman jiray. Nin dila ka yimi ama Boorama ka yimi intuu noo yimaadana dhex fadhiista, weligeed nama heshiisiin. Waxaa wada jooga meeshii la yidhaha Ceerigaabo madaxweyne ku-xigeenkii Somalilan iyo madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya. Somalilan waa jiraysaa, qoladanna waanu isnaqaanaayo, xilli bay leeyihiin weligood. Qolada abtiga sudhaa xaggaa joogta dee iyagaa nabadda keeni jiray, iyagoo la ordaya, iyagoo nabadda la ordaya iyagaa keeni jiray. Markhaatiyaal bay leedahay. Tii ugu dambaysay waxay ahayd tii dowladdii Siyaad Barre aanu riday. Maalintaanu marina oog bay nala hadleen oo yidhaha way isdhiibnay adagu, allaahuma labeeg. Ciyaalka yareera imanka kacay ee dee jira ee layidhi jamaahiir baa tihiin, anigu dee la hadli maayo, laxo may ogeyne. Ina Falaalug iyo rag kale ayaan dee la hadlayaa. Dee goobjoog ba ahayna way ogaayeen. Ninkaaga reer Nuur ee ku sugan magaalada Ceerigaabo inaad waa lagu soo lugooyey, Cirana waa kugu soo guuray. Haddaana cayn ka ahayn oo aanay arrintu sax ahayn oo sidaan ka hadlaya aanay ahayn, Cira isagaa tegi lahaa hadda Ceerigaabo, mabad baa ka xigta. Laakiin ninaan weligiiba Somalilan arag oo aan Ceerigaabo arag oo aan bari arag oo dadkii dhaqankooda aqoon iskama soo direen.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu leenahay sidii caadada ahayd, channelka sii fogeeya, subscribe taabta, muuqaalada sii share gareeya, asxaabta cusub weliba subscribe-ka ku dadaalaan. Wixii faalle iyo fikiran xagga hoose nooga soo qora. Cali Ismaaciil Carab, bal ugu horreyn soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Waxaan leedahay bulshada muslimiinta meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Waxaan dhammaan ugu bushaaraynayaa bulshada reer Somalilan iyo bulshada Soomaaliyeed iyo meel kastoo ay joogaan dad muslimiina dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan oo caawa kowga. Gaar ahaan daawadayaasheeda waxaanu u gudbinaynaa salaad iyo ducaanu halkan uga gudbinaynaa. Waxaanu leenahay bishaa bisheeda Ilaahay ha idinku simo, bishaa bisheeda ku gaadha bashbash, barwaaqo, barbaraare iyo wanaag. Intaa waxaan u dhaafayaa halkan waxaan doonaya inay ka soo gudbiya barnaamij kooban oo xasanaadka Ramadaantu leedahaya. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxay ka mid tahay hadiyadaha ugu waaweyn ama ugu qaalisan ee uu Ilaahay siiyey muslimiintiisa. Waa waxaa ku jira oo uu ku deeqay habeenka Laylatulqadriga ee ku jira 10-ka dambe ee Ramadaan, ama hadday doontaba Ramadaan oo dhan halkay doonto ka gasha. Had iyo gooraale waxay dadku aada ugu dadaalaan 10-ka dambe ee Ramadaanta. Lama sheegin meel uu ku tilmaaman yahay, laakiin waxyaalihii laga soo gaadhay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dee waxaa ka mid ahayd inuu yidhi 10-ka dambe ku dadaala. Marka hadduu doonada xagga horuu ka geli karaa, maaha fardi in dee 10-ka dambe un laga baado, laakiin habeenka qaaligaa un baa naga socdaa ayaa ku jira. 84 sannadood buu la mid yahay ajarkiisa iyo xasanaadkiisa iyo dembidhaafkiisa. Waa hadiyad qaaliya oo aan Ilaahay bini aadamka kale aanu ugu deeqin, laakiin uu ugu deeqay wixii muslima. Ma aha in la leeyahay hebel baa loogu deeqay iyo hebel heblaya loogu deeqay. Ciddii la timaada wanaag habeenada iyo kuwa kale la midkaa ee dambe. Waxaa kaloo aan halka ka tabinayaa hadda iminka dalku ama dhulku aad buu u wanaagsan yahay. Waagii hore waxaa lagu arki jiray bartamaha magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinkaba meherado ka shidan oo si caadiya loo iibinayo. Waxaasu waa laga tirsanay, iminka dhulka ma jiraan. Ilaahay mahadii baa laga joogaa. Bisha Ramadaan waxay u baahan tahay waa niyo, iyo waa inaad la timaado niyo, waa inaad ka baxdo waxyaalo badan oo aad ku jirtay markii hore, waa inaad la timaado cibaado, waa inaad la timaado sadaqad, waa inaad la timaado soonkii, waa inaad la timaado wanaag badan, waa inaad la timaado samafal badan.
Waa inaad la timaado xasanaad badan. Dee soonku wuxuu u baahan yahay in laga soomo afka iyo indhaha iyo sanka iyo xubin wal oo ka mida jidhkaaga waa inaad ka soonto. Maa inaad cuntada iyo biyaha un ka soonto. Iyada intaas ayaan ku weydaaranaya.
Waayo Calow, wasaaradda diinta iyo aqoofta Somaliland waxay si cad ugu dhawaaqday in ay caawa Ramadaan kow tahay. Xaggii Soomaaliya ilaa hadda waa la raadinayaa bishii Ramadaan. Bal ka waran arrintaa.
Waxaa weeyaan horta berigii hore bayna bisha bisheedii bayna lama soominoo meesha laha Garoowe, iyada oo dadka kale ay afuran yihiin ayay iyagu soomanaayeen.
Oo iidkii maalin bay ka dambeeyeen.
Maalin bay naga dambeeyeen. Maalintii maalin bay naga horreeyeen. Markii dambena waxayna soo raaceen adagii oo maalintii la cunayey ismay hawline waa nala bilaabeen. Maalintii horena waa naga hor dhaceen. Dalka oo dhan kamay jirin, Garoowe uun bay ka jirtay oo gaar ahayd.
Oo maalintii iyadoo la soomanayn la soomanaa.
Sida lay sheegay qoladii reer Laascaanood waxay bishii ka sugayaan. Ma horta qolada bishii waxay ka sugayaan Puntland, qolo kale waxay ka sugaysaa Jubbaland, qolo kale waxay ka sugaysaa Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed, qola Hirshabeelley ka sugaysaa. Sida lay sheegay qolada reer Laascaanood waxay ka sugaysaa Shaqaale Waali. Laakiin Somaliland waxay yeelatay laba reeroo wasiir iyo agaasimaha isu ah oo lahaa Cumar iyo Reeryonis. Marka dee kuwan kale mala Cumar iyo Reeryonis ma lehe. Adiga qolada Cumar iyo Reeryonis waxayna yidhaahdeen hawshii way dhameeyeenoo waxay yidhahdeen waa soon, wixii Alla ka raaciyaba waa soon bay yidhaaheen. Waxaa leeyahay qolada walaalaheena Cumar iyo Reeryonis Ramadaanta noo keenay, waxaan leeyahay ku dhawaaqay, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay timirtana ha loo sidnaado Ramadaanta. Xaq ma aha in dee labadiinuba geesaad Caynaba. Timirtii waa soo doonanaynaa. Halkan nin leeha Dirir Dirba waxaa arkay isagoo liis samaynayo hore timir yaa iibsanaya. Laa ilaaha illa Allah Maxamed.
Oo timirta Calow waxay ka timi?
Waxaa ka keentay baa laleeyahay Gadar iyo meelahaasaa keentay. Xukuumadda cusube Gadar bay ku xilan tahay. Gadartii laga sugaya inay miisaaniyadda kabto timir bay dee soo wadaa baa layidhi. Marka qolyihiina kale hanaga sugina timir sanadkaa maanta ah, annaga horta isku qoynayna tan yaa la yidhaaho.
Madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland oo in dhowaalaba ku sugnaa sida taliya gobolka Sanaag wuxuu yidhi haddii aan gobolka Sanaag nabadi ka jirin wax Somaliland la dhaho oo jiraya ma jiro. Bal arrintaa ka waran.
Anadan isaga u taalla hadduu yidhaahdee madaxweyne ku-xigeenka dee horta anigu waa salaamaya. Waxaana weeye waa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland hadduu hadallada qaarkood ku hadlo. Waxaa weeyaan qoladan annagaa weligiyaba isdili jiray, annagaana heshiin jiray, annagaana isu iman jiray. Nin dila ka yimi ama Boorama ka yimi intuu noo yimaadana dhex fadhiista weligeed nama heshiisiin. Madaxweyne ku-xigeenkina hadalladaa buu leeyahay, kuwii horena maanaan fahmin, kuwan dambena maanaan garan. Waxaad mooddaa in aada loo soo ballamiyey. Somaliland waa jiraysaa, qoladanna waanu isnaqaanaayo xilli bay leeyihiin. Weligood qolada abtiga sudhe xaggaa joogta dee iyagaa nabadda keeni jiray, iyagoo la ordaya, iyagoo nabadda la ordaya iyagaa keeni jiray. Markhaatiyaal bay leedahay. Tii ugu dambaysay waxay ahayd tii dowladdii Siyaad Barre aanu riday. Maalintaanu marina oog bay nala hadleen oo yidhaha way isdhiibnay adagu. Allaahuma labeeg. Ciyaalka yareera imanka kacay ee dee jiray ee layidhi jamaahiir baa tihiin. Anigu dee la hadli maayo laxo may ogeyne. Waxa ina Falaalug iyo rag kale ayaan dee la hadlayaa. Dee goobjoog bay hayena way ogaayeen. Halkaa waa kuwii soo tubnaan sidii Cawil xabad lagu riday. Gabdhadii waxa weeyaan telefoonnaday ka lahaayeen sidaasa wallaahi u dhegaysanaya fooniya markale way isdhiibnay anagu. Hubkana waa dhigna. Iminkana wax kale ma jiraane. Intii uun bay naga rabaan oo naga doonayaan.
Marka Calo waxaad leedahay nabad.
Intii uun bay naga raadinayaan intii uun.
Wax kale ma jiraan.
Labadan xaggooda ka iman iminka socon maysaad leedahay?
Ahaa, labadan xaggooda ka imani socon mayso, dhicina mayso. Ninkaaga muxuu ahaa reer Nuur ee ku sugan magaalada Ceeri Gaabo, inaad waa lagu soo lugooyey, Cirana waa kugu soo guuray. Haddaana cayn ka ahayn oo aanay arrintu sax ahayn oo sidaan ka hadlaya aanay ahayn, Cira isagaa tegi lahaa hadda Ceeri Gaabo. Ma bad baa ka xigta? Badi kama xigta dee. Intuu tago ayuu wuxuu kala wadanaya kala wadani lahaa. Laakiin ninaan weligiiba Somalilan arag oo aan Ceeri Gaabo arag oo aan bari arag oo dadkii dhaqankooda aqoon iskama soo direen. Wuxuu malaa doonayaa Ciro, madaxweyne Ciro waxaa laga yaabaa inuu higsanayo dhowr iyo sagaashankii markii laga soo doogay dagaaladii ay dhex mareen beelaha Isaaq, heshiiska qosolkujabka, marka heshiiskii qosolkujab ahaa oo la degagarsiiyey ayaa waxaa loo diray magaalada Burco la yidhaahdo Daahir Rayaale Kaahin. Daahir Rayaale Kaahin dee markaa wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen, wuxuu degay Burco. Waxaa dhacday isagoo Burco ku sugan oo madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ayaa magaalada Burco waxaa ka soo degay Cabdiraxmaan Tuur oo isla ah madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya ah. Markaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ayaa wuxuu soo qoray maqaal, wuxuu ii leeyahay hashumaankaygii gadaye mamaasaar bay liqda, hashumaankaygii gadaye mamaasaar bay liqda. Wuxuu yidhi waxaa wada jooga magaalada Burco maanta madaxweyne ku-xigeenkii Somalilan iyo madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya. Arrintaasu waxay keentay buuq. In Cigaal baa la hadlay, in waxaa soo hadlay Daahir Riyaale. Daahir Riyaale wuxuu yidhi waryaale ina Cigaalow, dee meesha waa igu shirqoonaysa. Ninkii meeshuu ka soo dego dee waa la soo dhaweeyo, Burcaba way dhaqaaqda. Nimankii Habar Yoonis cirkaasay la marayaa. Markaa maanaad magacayga ku masaxaysa meesha. In Cigaal iska dhaaf buu ku yidhi oo adigu isagoo wuxuu la hadlayaa Cabdiraxmaan Tuur. Oo Cabdiraxmaan Tuurow soo dhaaf buu yidhi meesha oo ii kaali, iigu kaalaya Hargeysa igu kaala. Baabuur buu u soo diray Cabdi Awdaahir ninkii la odhan jiray iyo Gaboose iyo niman noocaasa ayuu u soo diray. Waa soo qaadeen, waxay keeneen magaalada Hargeysa. Maanta waxaan malaynayaa dee ninkaan ka qaylinaya ee Abu Khaliifa, undur ila alkhaliifa samaha, undur ila alkhaliifa. Waxaan leeyahay Abu Khaliifow, meeshii la yahaa Ceeri Gaabo kugu iman maayo. Ninka ku xiga Firdhiye lahaa Shiire, dee maamul iyagu maaha, meel kalena ma jiraan, waana dad Somalilaana. Way yara fallaagoobeen oo iminkay soo noqonayaan oo dhakhtarka Laascaanood ku yaalla miisaaniyaddiisii waa loo sii daayey. Cabdirasaaq Khaliifna miisaaniyaddii wixii ka maqnaa dhowrkii sannadood ee uu meesha ka sii maqnaa mushaharkoodii waa loo sii daayey oo dee waxaa u sii daayey Faratoon. Oo waxaa isku qabsaday ninka la yidhaahdo Cali Xaamud Jibriil iyo Degiira ku qabsaday. Waxay ku yidhaahdeen midba in buu yidhi iiga go haddii dee loo sii daynayo ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif. Wuxuu ku yidhi waradeer dee laba saami baynu kala nahay, aniguna waxaan ka wakiilahay dee Dhulbahante, idinku adna waxaad ka wakiil tahay Samaroon, adna waxaad ka wakiil tahay Saaq, meesha idin kala werwareejiya buu yidhi. Labadeeda nina igu xigee wax walba doonaya in daraangooyada loogu sameeyo, dee mushkilad weeye. Hadalka soo dhaafo. Marka waxaad leedahay war adeer maa tegin dee dal shisheeye maa tegin, Somalilan baad joogtaa, gobol Somalilan baad joogtaa, kaad xukumaysay weeye. Qaylada iska daa baan leedahay, undur ila khaliifow. Iyada intaasaan ku dhaafayaa.
Somalilan safarkaa madaxweynaha iyo arrimaha Soomaaliya weli kama hadal wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumaddii midna. Arrintaas sidee u aragtaa, Calow?
Waxaan u arkaa In Somaliland ay lafteedu baxnaaninayso waxa ka soo baxa meesha, sababtoo ah markii horeba dalka xisbiga dalka qabsada ee la yidhaahdo Waddani, dadkuna waa ogaa, ilaahayna waa ogaa, annana waa ogey. Had iyo goraale iskuma hawlaan, kumana xiiqaan, kumana daalaan inay difaac Somaliland oo cad oo dhaba ay la gela yimaadaan. Ilaa iyo hadda jawaab keliya oo dowladdu bixisay oo ay cid siisay ma jirto. Waxyaabaha marka aad weydiiso xukuumadda ama aad su-aasho ay kugu jawaabayaan dadka taageera waxaa weeye inuu Cira yahay nin diblomaasi ah oo wixiisu qunyar qunyar yihiin oo qunyar socod yahay. Intaa wax ka badan oo lagu sheegayaa dee ma jirto. Waxaan se qoonsaday badda hadalka madaxweyne ku-xigeenka aan kala go' lahayn shaki badan buu isla dhalinayaa, tiqulaha ugu shakiga badan. Waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.